Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xal siyaabo gaargaar ah waxa uu qaabilay mudanayaasha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee labada gole. Ujeedaduna waxay ahayd maanta munaasabad ka dhici doonto Muqdisho oo lagu furi doono kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ah kalfadhigii lixaad, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer dib u dhacay. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daarnaa sidii uu xal ugu heli lahaa mooshin ay xildhibaanada qaarkood ay ka wadaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo doonaya in ra-isul wasaaraha xilka ay ka qaadaan kadibna ay ridaan xukuumaddiisa. Xalay waxa ay warbaahintu ay u sheegeen xildhibaanadii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlay saddex qodob, waxayna kala ahaayeen qodobka doorashada qofkii codka ah sidii u qaban lahaa, isaga u sheegay inuu rajo weyn ka qabo dalkan sidii doorasho uga dhici lahayd kana go-an tahay, dhinaca Farmaajona uga duwan yahay nidaamkiisii ee doorasho qofkii codka doonayay inuu isaga weli wakti u harsan yahay, laakiin maamulkii hore uu ku taamayey isagoo waktigiisii dhammaaday qabashada doorasho qofkii coda. Arrinta mooshinka waxa uu sheegay waktigan la joogo inaysan munaasab ahayn in mooshin la qabto, muhiim ay tahay xukuumaddu in la siiyo wakti ay doorasho ku qabato, qaladaadka jirana ay sixi doonto, iyadoo ay xildhibaanadu isdejiyaan, kana codsaday in la siiyo fursad uu ku hago xaaladda waddanka Soomaaliya. Arrinta saddexaad waxa uu sheegay in arrimaha dagaalka ay dowladdiisu ka go-an tahay oo ay waddo abaabul xoog leh, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda argagixisada ay Al-Shabaab uga saarayaan dhammaan magaalooyinkii ay dhaqdhaqaaqa ka bilaabeen toddobaadkan laakiin dib looga qabsaday iyo kuwa kale oo ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in gacanna uu ku dagaalami doono, gacanna doorashada lagu qaban doono. Wuxuu kaloo madaxweynuhu u sheegay xildhibaanada inuu xallin doono tabashooyinkooda dhinaca xukuumadda ee keenay inay mooshin keenaan. Laakiin xildhibaano badan waxa ay qabaan inaysan jirin tabasho ayaga u gaara oo xukuumaddu ay ka qabaan ama wax ay raadinayaan, balse ujeedadooda tahay xaaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya uu ka jiro oo ay qayb ka tahay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in xal loo helo iyo tabashooyinka kale ee siyaasadeed. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey inuu xallin doono tabashooyinka siyaasadeed, haddana waxa ay rajo xumo ka qabaan fulinta ballantaasi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doonto xaflad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog yahay, islamarkaana looga hadli doono furitaanka baarlamaanka. Madaxweynuhuna waxa ay qorshuu yahay in halkaasi uu ka jeediyo khudbad taariikhi ah ama khudbad uga hadlaya xaaladda waddanka Soomaaliya, howlaha horyaalla baarlamaanka iyo sidoo kale dowladdiisa go-aanada horyaalla ama waxyaabaha ugu waaweyn oo ay rabto inay qabato. Baarlamaankan oo ah kii 11aad oo dalka u yeesho waxa ay wajahayaan fadeexado iyo wejigaba xoog leh, waxaana lagu tilmaamaa baarlamaan aan madax banaaneen, shaqooyinkiisana ay xukuumadda gacanta ku hayso. Kalfadhigii ugu dambeeyey waxay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay wax ku bedeli karaan. Haddii aysan u dhaqmin si baarlamaan ah oo ummad Soomaaliyeed iyo dal matalayana, waxa ay sii ahaan doonaan magaxxumada ay hadda ku dhex jiraan. In badan oo ka mid a xildhibaanada waxaa loo qeybay saddex qayb. Qaarkood waxaa lagu daray hay-adda fulinta ama xukuumadda, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo ayaa laga dhigay. Qaar kalena waxaa la siiyey mashaariic waddanka ka socota oo ay qaarkoodba ay sheegayaan ama isku eedeynayaan dhul ku jiro, halka gruubka saddexaadna lacago kaash ah la siiyo bil walba oo mushaaraadkooda ka dheer ah, ayagoo loo kala qaybiyo laba gruub oo kale ah kuwa 2000 la siiyo oo mushaarkooda loogu daro iyo kuwa 5000 la siiyo oo jilba culusa baarlamaanka ka mid ah, taasoo keentay inaysan xataa tegin goobaha shirarka ah ee dowladda looga soo horjeedo, marka laga reebo in yar oo diida lacagtaasi laaluushka ah oo madalada xukuumadda lagu mucaaradayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tala toosinayo goobjoog ah. Waxa ay baarlamaanka ka bedelaan habdhaqankii lagu yaqiinay maadaama sanadkoodii ugu dambeeyey la galay, iyo sidoo kale waxa ay ka bedelaan xaaladda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu jeediyo maanta. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu rab, muuqaalkana sii shargarey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xal siyaabo gaargaar ah waxa uu qaabilay mudanayaasha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ee labada gole. Ujeedaduna waxay ahayd maanta munaasabad ka dhici doonto Muqdisho oo lagu furi doono kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ah kalfadhigii lixaad, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr jeer dib u dhacay. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daarnaa sidii uu xal ugu heli lahaa mooshin ay xildhibaanada qaarkood ay ka wadaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo doonaya in ra-isul wasaaraha xilka ay ka qaadaan kadibna ay ridaan xukuumaddiisa. Xalay waxa ay warbaahintu ay u sheegeen xildhibaanadii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala hadlay saddex qodob, waxayna kala ahaayeen qodobka doorashada qofkii codka ah sidii u qaban lahaa, isaga u sheegay inuu rajo weyn ka qabo dalkan sidii doorasho uga dhici lahayd.
Kana go-an tahay dhinaca Farmaajona uga duwan yahay nidaamkiisii ee doorasho qof iyo codka doonayay inuu isaga weli wakti u harsan yahay, laakiin maamulkii hore uu ku taamayey isagoo waktigiisii dhammaaday qabashada doorasho qof iyo coda. Arrinta mooshinka, waxa uu sheegay waktigan la joogo inaysan munaasab ahayn in mooshin la qabto, muhiim ay tahay xukuumaddu in la siiyo wakti ay doorasho ku qabato, qaladaadka jirana ay sixi doonto, iyadoo ay xildhibaanadu isdejiyaan, kana codsaday in la siiyo fursad uu ku hago xaaladda waddanka Soomaaliya. Arrinta saddexaad, waxa uu sheegay in arrimaha dagaalka ay dowladdiisu ka go-an tahay oo ay waddo abaabul xoog leh, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda argagixisada ay Al-Shabaab uga saarayaan dhammaan magaalooyinkii ay dhaqdhaqaaqa ka bilaabeen toddobaadkan, laakiin dib looga qabsaday, iyo kuwa kale oo ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in gacanna uu ku dagaalami doono, gacanna doorashada lagu qaban doono. Wuxuu kaloo madaxweynuhu u sheegay xildhibaanada inuu xallin doono tabashooyinkooda dhinaca xukuumadda ee keenay inay mooshin keenaan. Laakiin xildhibaano badan waxa ay qabaan inaysan jirin tabasho ayaga u gaara oo xukuumaddu ay ka qabaan ama wax ay raadinayaan, balse ujeeddadooda tahay xaaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya uu ka jiro oo ay qayb ka tahay khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in xal loo helo, iyo tabashooyinka kale ee siyaasadeed. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaad u sameeyey inuu xallin doono tabashooyinka siyaasadeed, haddana waxa ay rajo xumo ka qabaan fulinta ballantaasi. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doonto xaflad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoog yahay, islamarkaana looga hadli doono furitaanka baarlamaanka. Madaxweynuhuna waxa ay qorshuu yahay in halkaasi uu ka jeediyo khudbad taariikhi ah ama khudbad uga hadlaya xaaladda waddanka Soomaaliya, howlaha horyaalla baarlamaanka iyo sidoo kale dowladdiisa go'aanada horyaalla ama waxyaabaha ugu waaweyn oo ay rabto inay qabato. Baarlamaankan oo ah kii 11aad oo dalka u yeesho waxa ay wajahayaan fadeexado iyo wejigaba xoog leh, waxaana lagu tilmaamaa baarlamaan aan madax banaaneen, shaqooyinkiisana ay xukuumadda gacanta ku hayso. Kalfadhigii ugu dambeeyey waxay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo ay wax ku bedeli karaan. Haddii aysan u dhaqmin si baarlamaana oo ummad Soomaaliyeed iyo dal matalayana, waxa ay sii ahaan doonaan magaxxumada ay hadda ku dhex jiraan. In badan oo ka mid ah xildhibaanada waxaa loo qeybay saddex qayb. Qaarkood waxaa lagu daray hay-adda fulinta ama xukuumadda, wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlo ayaa laga dhigay. Qaar kalena waxaa la siiyey mashaariic waddanka ka socota oo ay qaarkoodba ay sheegayaan ama isku eedeynayaan dhul ku jiro, halka gruubka saddexaadna lacago kaash ah la siiyo bil walba oo mushaaraadkooda ka dheer ah, ayagoo loo kala qaybiyo laba gruub oo kale ah kuwa 2000 la siiyo oo mushaarkooda loogu daro iyo kuwa 5000 la siiyo oo jilba culusa baarlamaanka ka mid ah, taasoo keentay inaysan xataa tegin goobaha shirarka ah ee dowladda looga soo horjeedo, marka laga reebo in yar oo diida lacagtaasi laaluushka ah oo madalada xukuumadda lagu mucaaradayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tala toosinayo goobjoog ah. Waxa ay baarlamaanka ka bedelaan habdhaqankii lagu yaqiinay maadaama sanadkoodii ugu dambeeyey la galay, iyo sidoo kale waxa ay ka bedelaan xaaladda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu jeediyo maanta. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii shargarey, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir.